Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Ku soo dhawaada caawa iyo Kamal Dariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha ay ku jiraan, arrimaha ugu dambeeya ciyaaraha caawa la ciyaarayo min Arsenal iska jira. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeya Liverpool, arrimaha Van Dijk iyo Arnold, Premier League. Waxaan eegi doonaa wararka ku aadan Manchester City iyo kala iibsiga ciyaaraha, iyadoo Liverpool iyo Arsenal ay ku garaacayaan ninkii cuslaa ee la wada doondoonayay. Iyo waxaan eegi doonaa guuldarada suuqa kala iibsiga ciyaartooyga kooxda Barcelona iyo guud ahaan Kamal Dariga. Asxaabta, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirka saxabka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Kale waxa weeyaan caawana ciyaaro baa jiri doona Arsenal iyo Newcastle. Arsenal waxay leedahay Newcastle oo khataatma laba mar kula laaban ay leedahay runtii. Ya marka loo fiiriyo Liverpool in Tottenham ay ku aaday, Tottenham waxa weeyaan inkastoo fardhis ay goal fardhis ay leedahay Tottenham, haddase waxa weeyaan haddana waxa weeyaan waa galab galab weeyaan difaacoodu. Marka caawa lugti koowaad bay ciyaarayaan labada dhinac. Arsenal intaan koox bay soo reebtay, ugu dambeyntii Newcastle ayay laba kulan la ciyaarayaan. Newcastle se waxa weeyaan iyana waxa ay meeshan ku yimaadeen iyagoo xataa Chelsea soo reebay, laakiin markii ugu dambeysay Arsenal horyaalka seasonkan waa laga badin runtii. Oo sanadkii hore waxay Arsenal yidhahdeen mugtahay, "Hey, anaga sanadkii hore banooni banaan ku baxan lagu gaada," yidhahdeen. Sanadkan caadi loo tumay ilaah Newcastle ku dhigay. Marka Arsenal easy umaha Newcastle, weliba Nwaneri oo hataa Brian ciyaari xataa maqan yahay, Bukayo Saka ma joogo. Waxa weeyaan Arsenal waa kolley koobka waa haye, waa arki doonaa. Laakiin Liverpool ayadu waxay doonayaan in koobkan sanada isku xigay ku guuleystaan. Sanadka hore ku guuleystay, iminkuna ay ku guuleystaan bay rabaan. Sanadii lasoo dhaafay koobkan laba City xiriir qaaday, Liverpool dhex gashay, United dhex gashay, iminku Liverpool ayaa qaaday, semifinal bay joogtaa. Iminkuna waxay rabaan inay kana sanadkan ku guuleystaan oo Tottenham ba ay soo dardaraan. Laakiin Premier League waxa weeyaan Liverpool still saadaasha ugu badan Premier League iyagaa la siinayaa. Man United toddobaadkan ku dhigtayna still waxaa leeyahay runtii xoogaa sanadka kan Serie B uma laabanayse. Kadib habeen dhaweyd waxay sameeyeen, waxay leeyahay ugu yaraan Man United Serie B waa ka badbaadaysaa, waana Manchester oo Serie B laga hadlayo. Mar qof kastoo Manchester xataa wuxuu isaga qanacsan yahay haddii xataa tartanka Yurub aan laga soo qayb galayna xataa oo Serie B laga badbaadayo, okay way isleeyihin runtii. Saacadadu waxaan arkay, saacada lasoo dhaaf waxaan arkay taageera la weydiinay su'aal ahayd inay Manchester Serie B u laabato iyo in Liverpool sanadkan saddex leeg koob ay ku guuleystaan, yaa doorbidaysan la rabay inay Manchester Serie B aado. Taageerayaasha Liverpool xataa qaarkood la weydiinay waxay ku leeyihiin, mataqaanaa, intaana saddex qaadi lahayn Manchester Serie B aado aan ku farxin inay ku leeyihiin cadow si isugu yahay. Bal fiiri meeshaas. Marka waana sababta Man United todobaadkan ay ugu adkeysay, ay leeyihiin taageerayaashoodu Arsenal in la qaado baan jeclaan lahayn. Marka still saadaasha Premier League sanadkan waxaa leeyahay Liverpool ayaa ku qaadi doonta 94 dhibcood, Arsenal 82, Man City booskeeda Champions League heli doontaa, Leicester saddexaad ku dhamaysan doontaa, Chelsea afraad baa leeyahay runtii. Man United waxay imaan doontaa ugu yaraan booska 12aad baa leeyahay runtii, waana meeshii ugu xumayd ay ku dhamaysan doonaan. Berigii Moyes waxaa laga xanaaqi jiray kaalin toddobaad, 12aad aa sanadkan loo macnaha. Marka waa ka waxaana saacad ugu dambeeyey buuq badan ka tagnaa arrimaha Salah iyo Van Dijk iyo Arnold cusboonaysiintooda. Waa tii xataa saacad ugu dambeeyey Maxamed Salah iyo isku kaceen iyo Jamie Carragher, yiri waree Jamie Carragher anaad igu khafiiftay camal uu yiri Maxamed Salah. So Maxamed Salah wuxuu soo dhigay asaga iyo labada kale ee heshiiskoodu dhacayo, waxaana u muuqday inuu leeyahay runtii annaga kolley Manchester markii ugu dambeysay baan Anfield kula ciyaarnay. Marka Jamie Carragher baa galay, uu yiri aniga Van Dijk baan taageersanaa, uu yiri ninkaas ilaa hadda afkiisa wuu qabsanayaa, laakiin labadan war lay hayaan bur macnaha. Waa dumarka Maxamed Salah yiri warniyo anaad igu walacday, wuri maantana anigaad iga hadlaysaa, wuri Jamie Carragher. Calaa ayi xaal, marka hadda waxay warku sheegayaan Real Madrid inay ku tiri Alexander Arnold, inay ku yiraahdeen, waxay yiraahdeen Arnolow waxaad samaysaa wuxuu Mbappe sameeyey haddaad rabto inaad nagu soo biirto. Mbappe macnaha wuxuu sameeyey si cad ugu tagay kooxda kubadda cagta maxaa la dhahayay PSG. Wuxuu yidhi aniga inta kale mabilahana idin dhamaystira, xaaga dambe free aan ku baxaa. Adina saas dhaha loo macnaha anaga maxaa noo mashquulina macnaha Real Madrid baan nahay macnaha kibirka ku jira Real Madrid sankaas laga hadlaa, ka war sankaas laga hadlaa ciyaaraanka waxa la waraa dhegeyso, Mbappe wuxuu noo sameeyey adina sameeya le waryaa. Haddaad Madrid rabto riyada lagu rumeeya rabto saaxiibka Juri lagu keeno wax walba lagu sameeyo. Walo Jamie Carragher leeyahay war Liverpool maanta ka tagayso yiri ayadaaba xoog badanba Real Madrid ba wax aan dhaamin. Wuxuu yiri aniga haddaan Liverpool soo haysan lahaa wuri waaba weligaa iska dhex jooga lahaa wuri meesha tan ya Liverpool ugu fiicnayd waayaad baad haysataa, markaasaa Real Madrid lagu ku basaraysanaysaa la yiri. Walo dadka qaar ay leeyihiin laakiin Real Madrid meel ay soo gashay ciyaaryahan ay kaali tiri maya ma dhihi karo. Marka waa arki doonaa Arnold ragnimada uu ku dhaqmi doono ya. Marka waxaa loo macnaha u tag Liverpool, waxaad dhahdaa aniga heshiis idin cusboonaysiinaya, haddaad January celisaanne xaga soo socda free idinkaga tagaa. Mbappe saasuu ku yiri, wuxuu yiri anaa haddaad i celisaan January hore, wuxuu yiri haddaad i celisaan wuri free aan ku baxay wuri, waana ku baxay. Adina saas u sheegay la macnaha hadda u sheeg nimanka hadda warka u sheeg. Marka waxa weeyaan Real Madrid xoog badnaa, xoog badnaa ya nimankaas wax iska dhiciyo alle macnaha dadkii guulihii waa ku yaraadeen, dadkii abaalmarinadii Ballon d'Or. Hadda fiiri waqtigii Messi, sanad walba uu Messi Ballon d'Or ku guuleysanaynin, waxaa ku guuleysanaya ciyaaryahan Real Madrid ku guuleysan jiray. Ciyaaryahan adduun Messi ku guuleysan, ciyaaryahan Madrid ku guuleysan jiray, ilaa hadda Rodrigo uu soo gaaray mooyaane intaas oo kale oo dhanba Real Madrid baa qaadi jiray runtii. Marka guulihii iyo Ballon d'Orkii iyo dad xagga iska wada maray, marka tartan ma jiro.
Say leedin tartanaa jiro, 3 sano xiriir Champions League qaadane. Nin 3 sano Champions League xiriir qaaday waqtiga hadda la joogo suurtagal maaha. May dhihi kartid baroniga suurtagal waa. Aniga waxaan la akhrisan kara ma ah. 3 sano waryaa berigii bumagaabta oo yacni banooni laisla aqoonin oo qoryaha dadkii laga dhigay markaas el banooni aan bilaawno 100 sano ka hor ha qaadaan, 5 sano maray qaadi jireen. Laakiin waxaan dhihi jiray, war xilligaas bumagaab ay ahayd, banooni lama wada aqoon. Laakiin xilligan casriga ah ninkii qaaday ee qaaday ee qaaday ilmaha dhan waa inuu soo jiito ilmaha dhan. Waa ka Ballon d'Or daraad ala kurkuuri ja abaalmarin badan lagu tumaya. Macnaha FIFA waxay tiri aan isugu geeya cid, waxay yidhahdeen Rodri ah Viniciuskan u geynay tiri, carabtii Vinicius u geyn idina macnaha. Marka waxa weeyaa meeshan wax kalena awood kalena waa iska shaqaynaysaa. Real Madrid caadi baa. Marka inaba inkastoo Vini uu qalmo kuma dhahayo, kaasna uma qalmo kuma dhahayo, uu qalmay isna runtii. Marka laakiin nimankan dadkii isaga iyagaa soo jeedinaya. Marka Arnold saasaa lagu yiri. Van Dijk ku soo haray in war ayaa sheegaya in xataa wakiilka Van Dijk, wakiiladiisa xataa la xiriireen Real Madrid, laakiin Real Madrid waxay rabaan baa runtii ciyaaryahan iyagu ku habboon. Macnaha Real Madrid Van Dijka bulkeeti ka dhigoyin. Waxaa lagu yiri Van Dijk maalin xusna wuxuu yiri aniga hadda wax lama cusboonaysiin, waa arki doonaa waxa dhaca. Marka Van Dijk qudhiisa waa xamaalin loo luuqiisu galo, waxay yiri nimankan heshiiska ma soo socdee, dad la siira dad siiraas. Wakiiladiisu waxay leedahay baa Madrid bay la hadleen, walow Madrid aynu arkin Van Dijk xasaas ah idinka kale Van Dijk wax ka dhigtiin camal. Real Madrid warkaas waa jira, waa serious. Intaas waa inta. Arsenal waa kan dishbilin xumo meel laga mari la'yahay. Sanadkii lasoo dhaaf waa tii ficid uu ka reebay dishbilin xumo. Sanadkan dheh Rose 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 ficid ka reebay dishbilin xumo. Mid walba ma ogtahay taariikhda dishbilin xumida dhan oo lagu sheegayo. Arsenal waa kooxda labaad, Everton unbaa hal red card unbay ay dheer yihiin. Arsenal lagu dhahayo masaakiin waa Arsenal qabow waa la dhihi jiray. Waxay qabowyi malaha, qabownimo oo roos lagu daldalinay ahayd. Istaadka markaad fiiriso taariikhda dadka ugu roosaha badan Arsenal had mar Everton ay kala wareegaysaa. Waqtiga Arteta inta jawaan roosa ay qaateenna cidnamaan u qaadan. Mar waxaa Arsenal marka dishbilin xumaa dilay, dishbilin xuma dhib ku haysay. Hadda maxaa dhib ku hay mataqaanaa? Banooni daahis. Xataa banooni daahis ku badinaysa wax okay waa. Fiir hadda Arsenal toddoba ciyaar ay sikan darow gashay, baraajo gashay. Shan ka mid a waxay baraajo galeen iyagoo gool ku hogaaminayo. Ya goolkin waa laga keeno, macnaha waxay isleeyihiin waqtiga daadaahiya waa laga daba keeno wala macnaha. Fiiri, Arsenal seasonkan waxay hogaaminaysaa kooxda jaalaha ugu badan lagu siiyey daahista kubadda inay daahiyaan. Sagaal jaale ay seasonkan Arsenal waxay ku marayaan kubad daahis macnaha. Marka Arsenal gidgidi aa loo shaqeynaya macnaha. Taas waa taa. Ninkii Rodri ah wuxuu waa soo socdaa. Aye aye aye, sanadkii hore saacadan oo kale waa waxaa Klopp uu yiri mataqaan ayay kii De Bruyne ugu soo laabtay yiri macnaha waa noo dhamaatay, wuuna soo laabtay, horyaalkii waa la qaaday afraad xiriir. Walow sanadkaas sanadkii hore la mid ahayn oo aan ku dhahayn macnaha Rodri imaana horyaalkaa la qaada ku dhahay macnaha ku dhahayn macnaha taas. Laakiin City waxa weeyaan Rodri waxa uu soo socdaa uu leeyahay runtii, laakiin macnaha waxaan idinka idin dejina, waxaan idin qalbiga idin dejina, waxaan idin leeyahay ha cabsanina. Macnaha Rodri markuu imaanayo xeray fandhaal markay kala dhaceen leh, hadduu sataa soo dadaala xataa Rodri February ma imaanayo, March ma imaanayo, Rodri May hadday noqonayso Champions League final lagu soo gaari kara sidii Courtois oo kale oo finalka Champions League la ciyaarsay, waa macquul. Intaasna waxay u baahan tahay in la gaaro, horta la gaaro ay u baahan tahay Manchester ida hadda groupkii inay ku harto aba laga cabsanayaaba. Marka Rodri wuxuu yiri saacadii lasoo dhaafay waayaan xagaagan u ciyaarin, waan ciyaarayaa wuri, jirkii anaa garanaya wuri, macnaha waxaan rabaa xagaagan dib mar kale u ciyaara ayaan rabaa wuri runtii. Yaa si fiican baan hadda usoo kabanaya wuu leeyahay runtii. Ya marka xagagan intuun dhamaan anigu waan ciyaaraya. Macnaha waxaa laga yaabaa xataa xagagan maxaa lagu kala jeeda taqaanaa? Xagagan June iyo July waxaa la ciyaara koob adduun, koobka adduunka la ciyaara. Marka taas inuu kala jeedaa laga yaabaa oo waxaan markuu imaanayo xere Fernando waa kala dhaceen. Marka Rodri waa soo socdaa wuu leeyahay runtii. Laakiin City war weyn ayaan u hayaa oo runtii jira runtii, kaas oo ku aadan runtii ninka la yidhaahdo waxa weeyaan waxaa Marmoush ayay Man City muqaarka u saaran tahay kuna garaacayaan bale Liverpool iyo Arsenal. Waa war caawa weyn oo warbaahinta waafka dheer loogu kalsooni badan Ingiriiska ay qorayaan. Ninka 18 gool dhaliyay seasonkan 40 ciyaarood ciyaaro weeyaan, waa ninka keliya Bundesliga ka dambeeya Harry Kane keliya ka gool badan. Ninku nin caadi ma waa ninkii Liverpool ay u arkaysay Maxamed Salah inay badal ugu dhigtaan. Marka waxay warku sheegayaan ninka 50 milyan ku qiimeysan Man City ayaa lacagta shubaysaa le runtii oo bixinaysa. Waa nin cayaari kara, wuxuu ka ciyaari karaa weerarka iyo sidoo kale garabka weerarka gadaashiisna wuu ka ciyaari karaa runtii. Pep Guardiola isaga wuxuu rabaa nafta inuu isku soo celiyo, wuxuu suuqa ka doonayaa difaac Cabduqaadir khad dhexna wuu rabaa runtii halis badan, sidoo kalena wuxuu doonayaa inuu qaato weeraryahankan Marmoush. Marka Marmoush hadda waxay warku sheegayaan wuxuu qarka u saaran yahay Manchester City. Arrimaha Chelsea, Guehi oo ay iska iibiyeen iyagu 4 sano ka hor ay hadda ka daba ordayeen inay iibsadaan, maadaama kii Fofana uu dhaawacmay, ugu yaraan Mars uu soo laabanaya ama February dhexdeeda.
Marka Guehi bay doonteen, laakiin dalabkii ugu horreeyay waa laga soo diiday, laakiin still Chelsea way ku laabanay arrinka. Barcelona Sacuudi maxaa la lahaa Son ay free xagga dambe ku qaadanay, laakiin waxaa leeyahay Son cusboonaysiin buu sameeyay, cusboonaysiin buu sameeyay ilaa 2026 ya, oo waxa ninka kooxda u ciyaaray 320 ciyaarood, 105 u dhaliyay, 68 caawi. Marka Barcelona waxaa la kan amaah kuma heleysaan, iska meeshiina duurkiina gala. Marka ninkan waa la heshiiyaa, runtii wuu sii joogayaa. Xil habeen ku beegan tahay 12 sano ka hor markii Messi ku guuleystay afar Ballon d'Orkiisii afraad xiriir ah. One, two, three, four, ya, waa four consecutive oo Ballon d'Or bay ahayd runtii oo isku xiga, cidna in dhexgelin. Horta wixii muran waa gooni, ragsicelisna waa gooni. Daacaddii gaabka Bruno wuxuu ka sameeyey ma la qiyaasi karo. Wix horta taageernimo layskuma hayo. Waa murmi kartaa, waxaa dhihi kartaa maxaa yaqaanaane, muxuu yeeli karaa, waa dhihi kartaa, laakiin walaal waxaa la diidaa inay kugu dheeraato. War waxaan Bruno ninka ka sameeyey haddaad soo istaagto ka war, waa zero. Afar isku xiga Ballon d'Or kab aan weligeed la gish. Waxyaabaha Messi sameeyey waa ay ka mid tahay oon dib loo samayn doono weligeed. Afar Ballon d'Or xiriir bani aadan isku xijisan karaa adduunka ma imaan doono weligeed runtii. 91 gool bani aadan isku xijin karaa adduunka ma imaan karo oo hal yar dhalin kara. War waxyaabo yaab luu sameyn naga daayo waxa. Maxamedow, banooni baan u socdaa galabta, yacni waa kaayo yaa xawaaran ku soconayaayo. Maxamedow, duurkaa gal, ninkaa ku bururine. Laakiin runtii anigu waxaan diidaa ninkaas Ronaldo laacib waa dad waxay soo istaagayaan wax eber waa, waana ninka taariikhda all time ugu goolashada badan laga hadlaa ka war. Waa ninkaas hadda saan duqu ah seasonka afar saddex gool dhalinayo oo ilmaha yaryar Yurub jooga dhanka goolo badan waa aa lagu leeyahay eber waa. 1000 gool nin u socdaa lagu leeyahay eber lagu leeyahay, macnaa muran isku istaaga ninkaana muran isku istaaga. Banogaaga aad Maxamedow koley galabta gadaal ka imaan doontaan umalaynayaay. Calaa ayi xaal marka waa ka ninka, laakiin Messi hadda kuu sheegayo waxa weeyaan yacni waa ninka maxaa la dhahayay waayihiisa xataa hal shilin aan lagu qaaday. Waa ninka saas afarta Ballon d'Or xilka qaadayo ood arkaysid, waa ninka weligiisba free le, zero, hal lacag ma lagu qaadan weligiis. Barcelona zero ayuu ugu wareegay, PSG zero ayuu ugu wareegay, lacag la'aan free ayuu haddana Inter Miami ugu wareegay. Hadda ninka adduunka ugu laacibsanaa isaga iyo Ronaldo saas baa dhacday. Marka taas wataa. Mida kale dadaan isku haya aniga sideed waxa weeyaan Milan xalay waxay ku guuleystay koobkeeda sideedaad ee Super Cup-ka bay ku guuleysteen. Macalinka cusub laba weyn buu isku daba daray. Juventus baa sagaal haysta, Interna sideed bay haysta. Arxalaya arxalay xalay ahayd yaa xalay ma ka hadli karaa aniga yaa qay macaan ahayd yaa. Milan tay ku dhigtay Inter waa la yaabay. Inter ma la iska celi karaa? Macnaha ninka dadka qaar oo masaakiin ah fiiri Manchester United iyo Arsenal iyo dadka qaar oo Milan xaaladaas maraysa maanta inay Inter ka badis gacan isku dhunkasho. Inter iska celi kara maanta? Inter maanta Champions League u jeed kooxaha ugu waaweyn la sheegay Real Madrid iyo wararka keenay Inter Milan. Olympiacosna waxay warar ku sheegayaan Antony in ay amaah ku doonaysa inay ku qaataan. Rashfordkii waxaa leeyahay Milan way doonaysaa, Borussia Dortmund way doonayaan, xataa kooxaha Premier League ayaa ninkii hunguriyeynaya oo doonaya. Alabana waa soo laabtay ugu dambeyntii oo safka Madrid baa lagu daray. Nabadgelyo.